Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa idinla hadlayaa Cumar Bede Aadam, camiidka Kuliyadda Diraasaadka Islaamka iyo Luqadda Carabida. Hadafka loo asaasay waxa weeyaan inay noqoto manaaratu tacliim alislaami waluqa alcarabiya fi lbilaad, manaaradda amba minaarad inay u noqoto tacliinta islaamka iyo luqadda carabida ee waddanka. Yoolkeeda fog waxa weeyaan ardaygaasi arday ku bartay oo aqoon u leh aqoontii asaasiga ahayd, hadday caqiido tahay, hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday fiqi iyo usuulkiisa tahay. Arday kuliyaddu soo saaraysaa waxa weeyaan arday loo diyaariyey ruux ahaan iyo fikir ahaanba, xambaari kalena dacwadda islaamka iyo qiyamkeeda iyo axkaamteedana u caddayn kara dadka. Ardayga kuliyaddu soo saaraysa waxa weeye arday laab xaadhan amba laab ballaadhan oo taxamul u leh khilaafaadka madaahibka ah iyo la tacaamulkiisa, inuu la macaamilo aaraadiisa iyo inuu kala taxliiliyo u leh, sicatu sadri u leh. Kuliyaddu waxay soo saaraysaa amba ku dadaalaysaa inay ardaygu soo saaraysa uu noqdo arday ah alwasadiyatu walictidaal watawaasun ku dhaqma, arday bayna alifraad watafriid u dhexeeya, nin darjiidhay iyo mid islaamkii dib hoos u dhigaya ka u dhexeeya oo ah islaamkii saxda ahayd ku soconaya. Ardaygaasay soo saaraysa oon tadaruf lahayn, xadgudub lahayn, islaamkiina isagana dee aan jiidaynin oon hoos u dhigayn. Fursadaha qofka kuliyadda ka baxay uu xaq u leeyahay inuu ku shaqeeyo markuu ka baxo waxa weeyaan dhammaan dee inuu noqdo, inuu macallin ku noqdo maraaxisha kala duwan, ilaa jaamacad bay ku dhigaan markay ay ku dhigayaan mawaadi luqadda carabiga iyo diintii inuu dhigo, inuu noqdo waacid, nin wacdiya dadka iyo dacwadda fidiya, inuu ka shaqeeyo maxaakimta sharciga oo qaadi uu noqdo iyo wixii la mida, inuu imaam iyo khadiibo uu noqdo oo masaajidada, inuu la xidhiidho, uu ka shaqeeyo wasaa'il iclaam almukhtalifa, warbaahinta inuu la shaqayn karo qeybta carabida. Wuxuu ka shaqayn karaa bunuugta islaamiga ah amba qeybta masaarif, almasaarif walbunuuk alislaamiya buu ka shaqaynaya. Mustashaar buu noqonaya qeybta shareecada ah, wasaaradaha awqaafta iyo cadaaladda iyo khaarijiga intaabana iyadana waa ka shaqayn karaa, iyo dee meelo fara badan oo kale. Kuliyaddu waxaa lagu dhigtaa 140 saacadood ayaa la dhigtaa 4ta sannadood. Waxaa lagu dhigtaa 51 maado. 31, 51-kaa 31 maado oo ka mida waa shareeca, fiqi iyo usuulkiisa iyo tafsiir iyo xadiis iyo wixii la halmaala. 9 maado waa luqadda carabida, 7 maado waa mawaad tarbawi amba education ah, laba luqa ingiliisiya iyo hal kombyutara iyo mid luqadda soomaaliga. Intaasay ka kooban yihiin. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay, markaan u eego shareecadii oo dhammaystiran, waxaa ku xoogan oo kale luqadii carabidii, waxaa ku xoogan oo kale haddana tarbiyadii iyo mawaad thaqaafiya oo iyaduna ka dhigaysa dee qofkii shareecada ka baxay inaanu qof xidhowa noqonin, in caalamkii la socdo inuu noqdo oo wax la qaybsanaya isagana oo casrigiina la socdo inuu noqdo. Marka mawaadda kuliyadda lagu dhiga waa mawaad culus runtii. Ardayga ka soo baxaana waxa uu diyaariyay sida jaamacadaha Suudaan iyo dibadda markuu u baxay, tarbiyana educationna wuu ku diyaariyey oo waa loo qaatay, shareecadiina waa loo qaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.